Waa walaalkiin Xamse Cabdi. Insha Allah waxaan isla eegi doonaa bal casharka income from Forever, dakhliyada Forever la helo iyo labada siyaabood oo loo kala helo. Guud ahaan laba siyaabood unbaa Forever dakhli looga helaa. Qayb waxa weeye qeybta alaabta qofka uu ka ganacsanaya, retailka. Qeybna waa qeyb bonus recapka uga yimaada teamku iibkay sameeyaan. Marka haddaynu ku noqono, ugu horeyno qeybta retailka, guud ahaan halka CC, qofka halka CC soo iibsada ee Forever halka CC ka iibsada, hadhow wuxuu kusii iibiyaa $240 halka CC. Halka CC marka ugu horeysa, markuu qofku cusub yahay, 15% kayay 204 ilaa 215 buu ku taagan yahay. Markuu 200 iyo alaabtii iibiyo, 240 ka sameeyo, $36 oo faa'iidaa buu halkii CC ka helayaa. Assistant supervisor qofku markuu yahay, halkii uu 35 qiimo dhimis uu leeyahay. Halka CC wuxuu ka helayaa, halka CC wuxuu ku taagan yahay $160 oo lacaga. 160-ka dollar halka CC markuu 240-kii uu ku iibiyey sidii caadiga ahayd, wuxuu ka heli doonaa $80 oo faa'iidaa buu ka heli doonaa. Qofku markuu supervisor yahay, qiimo dhimistiisu waa 38%. Halka CC waxaa laga siiyaa 154 buu ku taagan yahay. Markuu $240 siiyo, wuxuu ka faa'iidayaa 180 xalay $86 buu ka faa'iidayaa. Assistant manager qofku markuu yahay, qiimo dhimistiisu waa 143, 43%. Halka CC wuxuu ku taagan yahay $142 buu ku taagan yahay. Markuu halkii alaabtiisii iibiyo, $240 siiyo, wuxuu ka faa'iidi doonaa $198. Manager qofku markuu yahay, 48% qiimo dhimis uu leeyahay. Halka CC waxaa laga siinayaa $130. Markuu sii iibiyo, $240 buu ka siinayaa. Wuxuu ka faa'iidayaa guud ahaan $110 buu ka faa'iidayaa. Marka guud ahaan faa'iidada la helaa ee retailku qisad intaas bay u qaybsantaa.